Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lamaanaha lixdan sida talantaaliga isku siiya ee isku weydaarsada, gurigoodu wuxuu noqdaa mid aan laga ooyin, mid aan la iskugu soo bixin hurgufkooda, dagaalkooda iyo kala tagooda. Arrinta koowaad waa lamaano ay dhex taallo oo wadaaga nabadgelyada, fikir isweydaarsiga iyo shucuurta dareemaysan ee galgacalku lamaaneeyey ama galgacalku ku labahan yahay. Haddii ay lamaanuhu dareemaan markay wada joogaan sayf iyo nabadgelyo, haddii ay dareemaan secure iyo amni, haddii ay dareemaan deganaansho, iyo haddii ay dareemaan inaanay col daahii go'ay aanay ahayn, lamaanaha gurigooda lagama dhex ooyo. Murugana inta badan guriga noocaasa ma timaado. Arrinta labaad waa lamaanaha labaduba ay isdhagaystaan, is-ixtiraamaan ee midba midka kale uu gacanta u dhiibo. Xushmad, ixtiraam iyo dhagaysi dhaguhu ay u furan yihiin isku qaabila. Lamaanahana haddii arrintaasi ay ka hana qaado dhexdooda, ixtiraamna haddii uu jiro, isdhagaysina haddii uu jiro, labadaa haddii ay ka hana qaado gurigaas lagama ooyo, murugana ma timaado, jaarkuna iskuma soo baxo, dagaalkooda iyo gurxankooda kuma soo baxo lamaanahaas. Arrinta saddexaad waa lamaanaha dadaalkooda isku kaashada ee dadaalkoodu labada dhinacba ka yimaado, ee aan dhinac keliya aanu ka iman, ee labaduba ay dhexda u xidhaan dadaalkooda, midba midka kale uu u dadaalo oo naf iyo maalba uu huro oo juhdi uu geliyo sidii qofkaas uu qof u dhaafi lahaa. Ninkuna uu uga fakaro xaaskiisu siday dumar u dhaafi lahayd, haweenayduna ay ga fakarto ninkeedaas siday rag u dhaafsiin lahayd, ama ninkaasi sidii uu noqon lahaa nin weligaa ma gaadhid, ninkaa naag wacan ma gaadhid. Arrinta afraad waa lamaanaha isku taageera iyagoo isdhinacsanaya oo isgarabsanaya oo iskaashaansanaya riyooyinkooda, himiladooda iyo koritaankooda. Haddii lamaanuhu sidaa isku garabsadaan oo ay isku garabsadaan inay kor isku qaadaan oo iskoriyaan, oo ay isku garabsadaan sidii ay u gaadhi lahaayeen hadafyadooda, himiladooda iyo horusocodkooda iyo destinationka halka ugu dambaysa ee ay doonayaan nolosha inay higsadaan, haddii ay salaamo u noqdaan sidaas, waxay noqdaan kuwa isgaadhsiiya. Muxuu ahaa ninkii abwaankaha? Muxuu yidhi? Dadku waa salaamada lagu gaadho guushee, sawadkaa kaxeeyiya kala weecadkiin iyo waayaha adduunkii, ubax markuu casaadaba mid kalaan ka beera. Salaamo lamaanaha isku noqda ee iskaashaansada ee isgarabsada ee doona inay isku garabsadaan riyooyinkooda, himilooyinkooda, hadafyadooda, horumarkooda iyo guud ahaanba koritaankooda. Arrinta shanaad waa lamaanaha qosolka, raaxada iyo farxaddu ay qeyb ka noqdaan maalin kasta noloshooda ee si hagar la'aana oo xad iyo xuduud la'aana u wadaaga. Waa lamaanaha maalin kasta isi siiya inay farxaan oo dhoolla caddeeyaan oo qoslaan oo qalandhacyeeyaan. Arrinta lixaad waa lamaanaha jacaylkooda u muujiya si ficlan ah ee aan qowl ahayn. Waa lamaanaha jacaylka ay isku qabaan si dhaba u muujiya ee ficil ku muujiya ee gacan ku muujiya ee jeeb ku muujiya ee hanti ku muujiya ee toos u muujiya, ee aan hadal iyo hadallo markaa romantic ahoo macmacaan iyo biyahan kaa dhexarkaa iyo gacalay laabta igeli iyo waxaas waxaa la yidhaahdaa afka baarkiisa. Haa, hadalka wanaagsan ee nasteexa ahi waa sadaqo ee xaaskaaga aad kula hadashaa, iyaduna ay kugula hadashaa.
Kelmadaha macaan ee aada isku habtaan waa wax loo baahan yahay. Ammaanteeda inaad si public ah iyo si private ah labadaba inaad usoo bandhigto waa wax ninka looga baahan yahay xaaskiisa inuu ku ammaano bulshada dhexdeeda, iyo isagu inuu keligii ammaantaba, oo weliba si aftahanima ku jirto oo balaaqinima ku jirto uu u ammaano oo uu sugaan ku ammaano. Haweeneyda qudheeduna hadday doonto mararka qaar iyaduna waxoogaa baraanbura ay ugu tuurto oo odayga madaxa ay u dhisto oo niyada ay u dhisto, ay dhiiri geliso. Intaasiba waa loo baahan yahay. Laakiin lamaanaha aan gurigooda laga dhex ooyin waa lamaanaha jacaylkooda ku muujiya ficil iyo qowl labadaba, laakiin qowl beeno oo keliya uun aan la soo taagnayn. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.